Soo u joogay buu hal buu leeyahay. Macnaha wuxuu u mooday anaga diifkiina una ujeedin. Weligaa maa diifin inta ku tiraa ku dhahay qabiilaan hogaaminaya. Yab aa Ilaah ii keenay asoo jiidan oo laastiga camala yab.
TikTok weer meel lacladu dhasha wey. Waxa kuu imaanaya, abti, fiiri, mid galowyadii ay dheeraadeen oo naftu ka dhacayso oo ilka qayb ilkiyaa la lulanaya baa qaybaa hore taalla ama waaba ka maqan yihiinba. Dalaq waa ku soo galaa, wuxuu ku leeyahay waa ika abtiyow. Meeshani marka waa meel hallowday. Waxaa la rabaa war meeshan kaftanaa la rabaa. Qabiil macnaha matalaadiisu qabiilka lagu sheega waa lagu kaftamaa. Maytada anugu intaasaan jooga, abti, in this TikTok maytana ma caayin, dumarka Soomaaliyeedna ma caayin, gabar sharaf lana ma caayin, naag la qabaanaan caayin. Hooyadaa wasna inaan idhahdo laga yaabaa real lifekaaba ku nidhaa taas, laakiin
Abti dariiqaan, hadda dad badanaa kugu xiran ku daawanaya. Hadda su-aalaan ku weydiina. Anuu Idris Beeba hadda inta ku imaado ku yidhahda, "Abtiyow, islaanan qabay oo dhegta wax kugu sheego oo ilmo ii dhashay oo aan kala tagnay iyo ama ma kala teginba," baa TikTok inta tagtay aniga iga dacwoto dhahayda, "Ninkii Idris Beeba ahaa ima biilo, biilaha la iga qaado." Abtiyow, naagta maxaa ku samey haddaan ku dhihi lahaa, maxaa kula tali lahayd? Islaan iyo ilmahayga guuraayo, Idris Beeba TikTok hadday yimaadaan, naagtaa maxaan ku samayn lahaa, igula tali lahayd?
Abti, waxaan kugula tali lahaa horta naagtaas anigu ilmaha horta waa ka qaadan lahaa haddaan meel aan uga qaadan kara ay joogto.
Kow.
Hadday diidana forever waxba kuma siiyeen, sababtoo ah sharafta ciyaalka noloshooda ayadaa ku dheeshaba TikTok ayba keentay. Futurekooda in the world, adduunka intay ku nool yihiin, dhibaatada ii geysa lahayd iyo waxay u sheegi lahayd rikoor ay u reebtaba.
Ma ka war ruuxaas?
Inay u tuugsanayso oo lacag la iga qaadi waayeba TikTok la timid xaanta lacagtan ku bixinayo dambe ever. Haddaan ilmaha ka qaadan karo oo ogolaato is good. Hadday diiddo, xiriirkooda waa jar lahaa iyada iyo ciyaalka. Waxaan dhihi lahaa macasalaama, halkiina isla jooga sbiisha adu TikTok wixii inka biilaa inka biilaa. De maxaa yaalla meeshaan? Fiiri, fiiri, qalad waaye horta in ciyaalka TikTok la keeno. Dadku dhaqan TikTok dadka joogaa qofka qaraabadiisa maaha. Qaraabadiisu waxay joogtaa meeshii real life ha laga waco. Haddaa qof raadinaysa, at least qaraabadiisa raadi. TikTok laakiin in lala soo aadaa waa qalad.
Waa qalad, waa qalad, wallahi waa qalad, wallahi aadaan uga xumaa.
Abtiyo, dhibkaa ay galay, abtiyo, dhibkaas inaa ila qabtid ma aqaanay in kale. Maalmo dhexdaana aniga dhowr qof qolka iigu timid, dhuunta xoogaa loo yaro qooyey nin. Marka dad badan oo dhibaataysan oo qaarkood inay igu ciyaarayaan aan u badiyaba telefoonkaygii buuxdhaafiyey.
Qalu soo wacaya.
Keliyo iyo beeraraa la iisoo diraa, abtiyo, ma hurdada xitaa waa iga tagtay, ma nooli. Qof qalan oo issaala saaran xitaa waa la iisoo duubaa. WhatsAppkayga meel laga hela ma aqaano. Fiidiyoda i yaalla hadda inaan galabyada i dhuubteen ma ii jeeda, waxba ma cuni karo. Dhiigagaan arkay iyo keliyo iyo beerar iyo caloolo iyo waxaan ku iri waxaan loo adkaysan karin oo beer xanuun ah aa la iisoo dhigaya. Marka abtow, waxaas dhibaatadaas meela qabtaa dadkii aniga ima fahamsan. Foundation aan furtay miyay u qaateen? Aniga foundation ma furan.
Abti waa kula qabaa, abti. Aniga waxaa la ii soo diray xiniinyo, fiiriya, xiniinyo tima leh oo dhinac malax kaga jirto. Waa maalintii igu dambeeyey oo aan go'aansaday qofkii sawir ii soo diray inaan baloogo WhatsAppkayga.
Hay, aniga mid hadda ka hor dhaawac kusoo saabtay.
Kuwaan isiri kuwaan madaayeer baa iska lahaa xiniyo tima leh oo dhinac nabar kaga yaalo iyo warqado isla socdo.
Abtigo, aniga fiiri, hadda ka hor yar saaxiibkaya wallaahi aan la socdo dhaawacmay. Dhowr qof oo kor cagteyda ku dhaawacda, dhaawacyadii aan ku sasaada ka hor. Marka ani dhaawac dhanba ma arki kari, waa necba. I hate qof dhaawacay, qof caloosha ka soo jeeda iyo dhiig iyo maba arki kariba.
Ani in futal iisoo diraan ka cabsanaa marka dambe oo layidhaha kasoo baxay inta iga soo baxay ama baabasiir, ila baabasiirku dabadu galaaye, daba in la iisoo sawiraan ka cabsanaa marka dambe.
Kuusoo diraa.
Iyadoo saa iibinaysa.
Futa il jabinaysa inay kuusoo diraa gees ka bararnay, il barar camal.
Saa iyadoo iisoo dayaysa in la iisoo dira u malaynaa oo afar xabana dhinacyada kaga dhigan tahay.
Macnaheeda waxaa kuu sheegaa, abtiyow, dhibaatooyinka aniga dhibkaasaan qabaa. Dadka waa uga cabaraa, kuwa dhinacaaga joogay, kuwa dhinacayga joogaba. War aniga waa soo tahriibay Maraykan markaan soo galayay, familiga ay soo dirsaday. Aniga Soomaali iyo qolo iyo qoys midna wax iguma soo beelin. Waddadaas dheeraan soo qaaday, duurka waxaa ugu jiraa aniga familkayga. Hay-ad iima furno, foundationa. Carruurtayda iyo qaraabadayda iyo raaskayga hoose dhib iigu filan. Mid Soomaali weynna ma xamili karo. Iga daaya dhibaatada. Haddaan qof maalin Ilaahay uu jaanis aan u helay aan caawiyo, Macnaheedu maaha shaqadaydu inay tahay inaan dadka meeshaan u fadhiyo oo aan wax iskugu fiileeyey danahayga iyo meeshaan inaan mataqaana ku nafiso iyo ummadda inaan karbaasho iyo inaan mataqaan kaftamo iyo waxaasaan u joogaa. Aniga hay-adna ima furno, foundationna ima furno, dhibkaa layga joojiyo walaalayaal.
Waxaa laga yaabaa, abti, inay ku yimaadaan.
Taajira ah, anaa qaldan, taajir mii akoonkayga balansiga ku jira wax yar waay, faraguuto waay, faraguuto sii daa abti.
Abti, horta dad oo way jiraan caawimaad in la caawiyo u qalma oo dad xanuunsan haysto kale ama ilmo xanuunsan haysto hadday ku yimaadaan caawi. Aniga waxyaaba aad aan u dhibsado waxaa ka mid ah anoon maanta dukaan dhuxul lagu iibiye xataa uusan ii furnayn baa gabaraa kugu imaanaya, waxay ku leedahay carwo inaa ii furtaan rabaa oo aad dadka ii dhex gasho.
Carwo?
Haa, dukaan ii fur, waa shaqaysanaa, naaga shaqaysanaysaa naag.
Ma carwo?
Aniga dhuxul meel lagu iibiye xataa iima fura.
Innaa lillaah.
Ma gado. Carwo ii fur abuu, meeqaa haye, meeqaa kugu filan?
Innaa lillaah.
5,000 aa igu filan oo dollar. Waa yahay. Ninkii ku qaba aawey? Wallaahi waa kala tagnay. Kuwa aa adeer u taahayaan, laakiin ilmo adeer aa u tahay.
Adeerkaa maanaa doortay inaan adeer u noqdo? Nacallaa waalidkiis ku yaal, eyga eygu dhalo dhalay maa lala raadiso? Maxay aniga iila soo aadaysaa? Abti, maxaa hayso program oo kale maanta?
Wallahi waa iska baashaalay abti, jawi degan isaga jiray.
Ma galabay kuu tahay hadda Jarmalka? Meeqa saac?
Galaba ii taha abti, waxay ii tahay 6dii iyo 15 daqiiqo.
Oo maqribni xilligaa shaqada ka soo baxday iska timaada halkan.
Waa maanta ma shaqaynayn, maanta fasax baan iska ahaa. Marka salaada maqribna waxa weeye samarka markii la gaaro Yurub waxaa la dukadaaba 9:30 fiidnimo markay tahay meelaha. Marka hadda casir bayba noo tahay, saanay casir noo tahay, laakiin waa 6dii iyo 15 daqiiqo. Adiga hadda waxay ku tahay 10kii subaxnimo meelaha, 11kii.
10kii subaxnimo ii tahaa haddaa shaqa aadi raba aniga.
Ha, maya abti, saasaan kaa rabaa, saasaan kaa rabaa. Dadkan waxa weeye diifka sida garaadadoo kale garbaha ku watoo kale.
Maya, maya, waa iska xiiqi karaa. Anigu dadkan talaan siinaya. Abti, guulayso, la qaada asxaabtaada waqti.
Haye, haye abti, haye.